Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadan jirnay duruustii ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka. Marka hore, xalayto darsigeena wuu baaqday sababtoo ahayd safar baan jiray. Marka taasaan horta darsiga uu ku baaqday. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Al Acraaf, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay Qisas Alambiyaa. Waxaa noo soo dambeeyey qisadii ku saabsanayd Nabi Saalax iyo qoladiisii reer Thamuud. Halkan waxaan ka gelaynaa Nabi Luut calayhi salaam iyo qoladiisii wixii dhex maray. Marka qowmu Luut waxay ahaayeen marka qoladii ugu horeysay caalamka ama qoladii adduunka ugu horeysay ee waxaa la yidhahda qowmu Luutka adduunka keenay nin iyo nin isu tegaya iyo markaa iyo wixii lamid ah. Marka maadaama ay iyagu ahaayeen wixii bilaabay, dadka u bilaabay, u horseeday, Ilaahay ciqaab xun buu marsiiyey oo inta dhulka lala qaaday oo xagga iyo samada lala aaday baa lasoo dabagediyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Weliba intaa looguma daynine, wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil, dhagxaan naarta laga keenay oo dab ah ayaa sawaariikh iyo xabado looga dhigay, madaafiic. Marka sidaa ayaa lagu halaagay. Marka waxa weeyaan faaxishada oo wax kaga horreeyay aan jirin ay bilaabeen, iyadoo markaa beenintii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay beeniyeen, ay ku kufriyeen. Waxaa usii dheeraa ficilkaa xun ay samayn jireen oo ragga iyo ragga isku tegaya. Waa waxa maanta hadda adduunka meelaha qaarkood, dowladaha qaarkood ay sharciyeeyeenba oo laleeyahay laba nin baa isguursan kara, laba naag baa isguursan kara. Liwaadkana waa nin iyo nin isu tegay, haween iyo haween isu tegayna sixaaq baa la yidhaahdaa. Oo waxa weeyaan marka waa min alkabaa'ir bay ka mid tahay, oo nabigu waatan uu yidhi: qofkii aad aragtaan qowmu Luud asoo sameynaya, faqtalu lfaacila walmafcuula bihi, kan sameeyey iyo kan lagu sameeyey labadaba hala dilo. Marka qisadaas baa laga hadlayaa. Waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisaa bal antum qowmun musrifuun. Waluudan, wadkur, xus oo dadka u sheeg, Luudan, Nabi Luut calayhi salaam, id waqtigii qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoladiisii loo diray uu ku yidhi. Waa qolo meesha la yidhahdo Suduum oo dhulka iyo Falastiin iyo dhulkaa ku taala, meeshaasay deganaan jireen. Marka id waqtigii qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoladiisii, ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, xumaan miyaad la imaanaysaan? Faaxishada waxaan idhi waxaa loo isticmaalaa zinada iyo markaa isu galmoodka. Marka xumaantaasoo maa sabaqakum uusan idinkaga hormarin baha iyadaba min axadin qof oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah. Xumaan wax idinkaga horreeyey uusan jirin miyaad la imaanaysaan? Ficil xun oo wax idinkaga horreeyey adduunka min Aadam laga soo bilaabo ilaa waqtigiina lasoo gaarayo, wax idinkaga horreeyey oo waxaa sameeyey adduunka laguma hayo. Idinkaa ugu horreeyey, nin iyo nin isu tegaya idinkaa ugu horreeyay baa lee, wax idinkaga horreeyey ma laha. Marka ma arrintaasaad la imaanaysaan oo waxaas oo markaa wax xayawaanka hataa uu sameeyo aan ahayn ayaad la timaadeen oo wax idinkaga horreeyeyba aadan aysan jirin? Marka ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, xumaan, macnaa zino miyaad la imaanaysaan?
Xumaan iyo zino miyaad la imaanaysaan oo rag iyo rag isu tegaya, xumaantaasoo maa sabaqakum uusan idinkaga horreynin bihaa iyadaba xumaantaasi min axadin qof uusan idinkaga horreynin, qofkaasoo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah, wax idinkaga horreeyey aysan jirin, xumaan wax idinkaga horreeyey uusan jirin miyaad la imaanaysaan? Macnaa iyagaa bilowday, iyagaa arrintan ugu horreeyey, waxaan bilaaba iyagaa ugu horreeyey. Marka waa sidaasoo waxaa la yidhahdaa qof rag rag u tegaya qoomuluud wax kaga horreeyey ma laha, ayagaa ugu horreeyay adduunka keenay. Innakum idinka lata'tuuna waad u imaanaysaan alrijaala raggii shahwatan shahwo darteeda min duuni nisaa'i haweenka sokadiisa, iyadoo Ilaahay haweenkii uu idiin fasaxay oo haween ay joogaan ayaad haweenkii intaad ka soo tagteen ayaad waxaad maxaa la yidhahdaa u timaadeen oo raggii aad u tegaysaan. Marka waa shaad. Culamada hadda waxaa lagu magacaabaa ashaad jinsiyan baa saas oo kale lagu magacaaba markii laga hadlayo, maxaa yeele waa wax macnaa dabeecaddii Ilaahay u abuuray ka duwan, waa wax shaad ah. Nin iyo nin isu tegaya ama naag iyo naag isu tegaya waa wax shaad ah oo maxaa la yidhahdaa caqliga iyo dabeecaddaba markaa khilaafsan. Marka ashaad jinsiyan ayaa lagu magacaaba markaad meelaha akrinayso iyo meelaha jaraa'idyada ama internetyada iyo meelaha aad akrinayso, waxaa lagu magacaabaa ashaad jinsiyan. Maxaa yeele waa wax marka Ilaahay wuxuu isugu talagalay nin iyo naag inay isu guursadaan ama isu tagaan ama isu galmoodaan, laakiin nin iyo nin isu galmoonaya ama naag iyo naag isu galmoonaya waa wax shaada oo caqligu diidayo. Innakum idinka lata'tuuna waad u imaanaysaan alrijaala ragga oo xagga dambaad uga imaanaysaan shahwatan liajli shahwatin shahwo darteeda. Macnaa waxaad ragga aada ugu tegaysaana waa shahwatan shahwo darteeda, macnaa inaad shahwadiina iyo wixiina aad ku gudataan min duuni nisaa'i haweenkii sokadooda, iyadoo haweenkii laidiin xalaaleeyey oo inaad guursataan Ilaahay idiin fasaxay, haweenkii iyagoo ay joogaan ayaad raggii u tegaysaan. Marka maxaa sidaa u yeelaysaan? Shahwatan liajli shahwatin, shahwo gudasho darteeda, inaad macnaha shahwadiina iyo xumaantiina aad gudataan min duuni nisaa'i haweenkii sokadooda, iyagoo haweenkiinii ka tegay oo raggii maxaa la yidhahdaa. Xataa Nabi Luut markuu yidhi haa-ulaa'i banaatii hunna adharu lakum, war haweenkii gabdhihii le nabi kasta dadka loo soo diray waxa weye carruurtiisii oo kale. Marka wuxuu dadkii haweenkii baa jooga oo wax haween baa jooga maad guursataan. Markaase waxay yidhahdeen Nabi Luudood, waad og tahay innaka la taclamu maa nuriidu wa innaka, macnaa waxa aan rabno waad la socotaa. Waa markii malaa'igta loo soo diro, malaa'igta ay bini aadan iska soo dhigeen oo guriga u yimaadeen, wa jaa-u qowmu yuhracuuna Ilaahay uu yidhi, oo gurigiisa ay soo buuxiyeen oo ay rabaan markaa raggaa marti malaa'igta bini aadamka iska soo dhigay inay xumaan ku sameeyaan. Markaa Nabi Luud uu yidhi haa-ulaa'i banaatii maxaa la yidhaha hunna adharu lakum, haweenka gabdhihii baa joogay guursada haddaad wax rabtaan oo waxaad u baahan tihiin, haween baa Ilaahay dhigay oo meesha ku noole guursada, oo iyagii markaasa Ilaahay idiin xalaaleeyey. Maxay yidhahdeen? Maa lanaa min banaatika min xaqin, maa lanaa fi banaatika min xaqin, gabdhaha iyo waxa aad sheegaysa annaga uma jeedno, waxa waye raggaasaan rabnaa maxaa la yidhahdaa. Marka waatan marka markii dambe Nabi Luud uu yidhi low kaana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, maanta awood haddaan lahaan lahaa markaasi mar horaan idinka hortegi lahaa, idin baabi'in lahaa. Akhiiran malaa'igtii ay yidhahdeen innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka, rasul Ilaahay soo diray baa nahay, malaa'ig lasoo diray baa nahay, waxba ha ka welwelin, agtaadana ma imaan karaan. Ayagii markaa meesha lagu halaagay. Bal antum idinka qowmun qolo baa tihiin musrifuuna oo xadgudbaya. Bal antum idinka qowmun baa tihiin musrifuuna, macnaa bal laa cudra lakum, wax cudurdaara oo arrintaa aad u haysataan ma laha, wax marmarsiya iyo wax cudurdaara oo arrintaa aad u haysataan ma laha, wax cudurdaar ah iyo wax markaa arrintaa aad samaysanaysaan Aad ku samaynaysaan cudurdaar aad u haysataan ma jiro. Maxaa yaele haween baa Ilaahay dhigay, haddii haween baa Ilaahay idin xalaaliyo meeshii jooga, haddii haween ma joogaan wax marmarsiyad baad heli leydeenba. Marka waxaa la yidhi wax marmarsiya aad haysataan ma laha, bal iska daa inaad waxa marmarsiyo u heshaan ama cudurdaar aad u heshaan arrintaa aad samayseen. Antum idinka qowmun qolo baa tihiin musrifuuna oo xadgudbaya, xadka ka tallaabay. Maxaa yeele wixii Ilaahay u xalaaleeyey, Ilaahay u jideeyey ayaad ka tallowdeenoo waxaad u tallowdeen ood u gudubteen in rag iyo rag ay isu tagaan oo xagga dambe isaga tagaan. Marka waxaad tihiin qolo xadkii ka tallaabay oo sidii xayawaankii oo kale u dhaqmaya. Maxaa yeele qofka caqliga leh ee Ilaahay garaad uu siiyey ee caqli uu siiyey, waxaasoo kale wax uu ku dhaqmo, wax uu sameeya ma aha, wax caqligiisa, caqliga iyo damiirka uu u diidaya weeyaan. Qof shaad noqday oo waddadii saxda ahayd ka leexday, qofka unbaa waxaa samaynaya. Wamaa kaana ma ahaanin, markii sidaa uu yidhi Nabi Luut, wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qoladiisa jawaabtoodu ma ahan iyo hadalkii ay ku soo celiyeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, akhrijuuhum, ka cayriya oo ka saara Nabi Luud iyo ehelkiisa, min qaryatikum, magaaladiina ka saara oo ka masaafuriya, innahum iyaga unaasun dad weeyaan yatadaharuuna oo istahiraya. Waxay yidhaahdeen, jawaabtoodu waxay noqotay Nabi Luud iyo ehelkiisa waxa weeyaan magaalada ha laga masaafuriyo, ha la cayriyo, waddanka magaalada ha laga saaro, maxaa yeelay waa dad dabeecadeenii iyo dhaqankeenii khilaafay oo dad istahiraya oo xumaanta iska ilaalinaya weeyaan, markaa ma wada joogi karno. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nabi Luud qoladiisii jawaabtoodu maysan noqonin ilaa waxay noqotay an qaaluu inay yidhaahdeen akhrijuuhum, saara oo ka cayriya, min qaryatikum, magaaladiina ka cayriya Nabi Luud iyo inta la socotaba, maxaa yeelay innahum iyaga unaasun waa dad yatadaharuuna oo istahiraya, xumaanta iska ilaalinaya. Marka waxa weeyaan waxay yidhaahdeen Nabi Luud iyo inta raacsan waxa weeyaan magaalada ha laga cayriyo, ha la masaafuriyo, maxaa yeelay waxa annaga aan samaynayno in ay sameeyaan ma rabaan, waa dad istahiraya oo aan rabin inay rag iyo rag isu tagaan, aan raalli ka ahayn, dad sidaa weeyaan. Marka ma wada noolaan karno, magaalada ha laga cayriyo. Maxaa yeelay ma rabaan inay qofkii ragga ahaa xagga dambe uga tagaan. Haweenkiina waa la mid, ilaan haweenta inaad xagga dambe uga tagtaa taa waxa weeyaan lafteeda waa xaaraan oo liwaadka unbay soo hoosgelaysaa. Marka labadiiba ma ogolo in raggii xagga dambe ay uga tagaan ama haweenkii xagga dambe ay uga tagaan, intaba ma rabaan oo waa dad waxaa kasoo horjeeda dhaqan xumida iyo akhlaaq xumidaasi, waa wax kasoo horjeeda. Waxa maanta ilbaxnimo loo fahmay oo rag iyo rag isu tagay iyo haween iyo haween isu tagay iyo ama qofkii oo rag maxaa la haweentii xagga dambe uga tagay iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan wax caqligu diidayo oo qofka damiirkiisu wanaagsan yahay uu diidayo, uu ka yaqyaqsoodo waxaas weeyaan. Marka dadkana waa dad istahiraya oo ma rabaan waxa aan samaynayno inay sameeyaan. Marka ha la cayriyaa la yidhi, waddanka ha laga masaafuriyo, magaalada ha laga cayriyo. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay Nabi Luut, wa ahlahu, ehelkiisana waanu badbaadinay, ilaa imra'atahu, xaaskiisii mooye, kaanad iyadu waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haray ee la cadaabay. Nabi Luut iyo ehelkiisii waanu badbaadinay ilaa xaaskiisii uu qabay mooye, oo markaa ayada dadka la cadaabay ku jirto. Maxaa yeele iyagay la shaqayn jirtay, dadka xumaanta samaynaya la shaqayn jirtay oo iyagay markaa wax la waday. Marka iyada waxa weeyaan dadka halaagsamay ayay ku hartay. Marka waatan Ilaahay uu leeyahay Nabi Luud iyo ehelkiisa leeyahay orda magaalada ka baxa, ila imra'ataka inahu musiibuhaa maa asaabahum. Ilaahay uu yidhi waxa iyaga sida dadkan loo halaagaya iyadana dadkaasay la mid tahay. Marka adigay inta ku raacday baxa, ha xaaskaaga waad ka tegaysaa, iyadoo idin raaci mayso. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay Nabi Luut oo cadaabkii waanu ka badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisana waan badbaadinay oo waa intii mu'min rumaysay ee Nabi Luut raacday, ilaa imra'atahu, xaaskiisii mooye oo iyadoo aan badbaadin.
Kaanad waxay ahaatay xaaskiisa min alghaabiriina, ay min albaaqiina, kuwa meesha ku haray ee la halaagay ayay ka mid ahayd. Marka Nabi Luut iyo intii rumaysay waa la badbaadiyey, ilaa maxaa la yidhaha xaaskiisii mooye, oo iyadu khaa'inad bay ahayd, gaalna way ahayd. Waatan si Ilaahay suuratu Taxriim aakhirkeeda uu ku sheegay: daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma. Ilaahay markaa meesha uu ku tilmaamay. Marka waxa weeyaan gaalana way ahayd, Nabi Luudna way khayaantay oo way khayaano gaalnimay hoosta ku wadatay oo khayaanay wadatay. Marka Ilaahay maa la khayaani karaa? Marka waxa weeyaan markii Nabi Luud iyo ehelkiisa la badbaadinayay, ayada meeshay ku hartay oo dadkii la halaagay ayay ka mid ahayd. Kaanad waxay ahaatay xaaskiisa min alghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaabi, cadaabka kuwa ku haray oo meesha magaalada ku haray oo la cadaabay. Wa amdarnaa waxaanu ugu roobeynay calayhim dushooda madaran roob. Roobkaasi waxa weeyaan dhagxaan, sida Ilaahayba uu leeyahay: wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Dhagxaan kulul oo naarta laga keenay ayaa roob looga dhigay, weliba musawamatan. Ilaahay aayad kale uu ku leeyahay: musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Dhagax walba qofka uu ku dhacay waa calaamaysan yahay ba meesha uu ku dhacay dhagax. Marka waxa weeyaan marka hore waxa weeye kor baa loo qaaday, xaggaa iyo samadaa loo qaaday, Jibriil baa kor u qaaday. Markii xaggaa iyo samada lala aaday baa lasoo dabagediyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Markii saa loo soo dabagediyey intaa laguma daynine, wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil, markaasaa dhagxaan roob looga dhigay naar ah oo kulul, saasaa lagu halaagay. Wa amdarnaa waxaanu ugu roobaynay calayhim dushooda madaran roob. Roobkaasi waa maxaa wixii kor ka yimaada roob oo kale weeyaan. Marka dhagxaantaasaa roob oo kale looga dhigay, sida dayuuradaha ay qambuladaha iyo sawaariikhda ay usoo daadiyaan oo kale, sidii baa iyagana roob waxaa looga dhigay dhagxaanta naarta laga keenay. Fandur bal fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, kuwa mujrimiinta ciribtooda dambe iyo meesha ay ku dambeynayaan, bal sida ay noqotay fiiri. Fandur bal fiiri, kan lala hadlayow, kan wax macnaa loo sheegayow, bal fiiri kayfa kaana sida ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwa mujrimiinta ciribtooda dambe, ciribtooda dambe meesha ay ku dambeysay bal fiiri, waa halaagaas. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Halkaa waxaa looga soo baxay Nabi Luud iyo qoladiisii wixii kala dhex maray iyo qaabkii loo halaagay iyo dembigii ay sameeyeen. Halkan waxaa laga gelayaa qowmu Shucayb, qowmu Shucayb. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa waxaanu u dirnay dheh ilaa Madyana, reer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood oo Shucayban, Shucayb ah. Reer Madyan iyagana waxaa loo diray Shucayb, Nabi Shucayb ayaa loo diray. Marka Madyan qabiilkana waa lagu magacaabaa, magaalada ay deganaayeen waa la yidhaahdaa. Adiga waxa waye meel Macaan la yidhaahdo oo dhulka iyo Urdun iyo meelaha u dhow meeshaas ay deganaayeen, oo dariiqa marka Xijaaz markii laga baxo, Xijaaz waa dhulka Maka iyo Madiina meesha laga baxo, meeshaasay deganaayeen, meel Macaan la yidhahdo oo dhulka maxaa la yidhahdaa Urdun iyo agaarkeeda meeshaa ku taala, meelahaas meeshaasay deganaayeen. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa waxaanu u dirnay ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum walaalkood Shucayban, Shucayb baan u dirnay. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, qoladaydii, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo kayruhu asaga ka soo haray, ilaah kale ma lihidiina, Ilaahay caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo kayruhu asaga keyrkii ah. Marka asxaabu Madyan iyo asxaabu laykati iyo kulli waa isku hal qolaa la yidhahdaa. Kadabad asxaabu laykati meesha Ilahay asxaabu layka meesha ay deganaayeen kayn ahayd, aykada waa kaynta, meesha geedaha badan oo jiqda ah, keynta ah. Marka asxaabu Madyan iyo asxaabu layka waa isku mid.
Qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun xujo cad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Xujo cad baa idiin timid oo nabinimadayda muujinaysa. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid, qad xaqiiqe ee jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun xujo cad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Fa awfuu oofiya alkayla beega iyo walmiisaana miisaanka. Waxay ahaayeen dadkay khayaani jireen beega iyo miisaanka iyo marka khayaanay samayn jireen oo dadka xaqooda ma siin jirin. Markii wax la beegayo iyo markii wax la miisaamayo khayaanay samayn jireen, waxbay dhimi jireen. Ilahay waatan uu leeyahay waylu lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Marka dad saas ku sifoobay ahaayeen oo waxyaalaha ay sameeyeen oo lagu halaagay ayay ka mid ahayd beega oo la khayaano, dadka oo marka wax loo miisaamayo ama wax loo beegayo la khayaano oo xaqoodii oo dhammaystiran aan la siinin. Fa awfuu oofiya alkayla beega iyo walmiisaana miisaanka. Walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka nusqaaminina ashyaahum ashyaadooda, wax xoolahooda ha ka nusqaaminina. Ilaan kiiladii markaad wax nusqaamiso, walow garaam wax ka yarba ha noqdee, ama beega aad nusqaamiso, khayaanaad samaysay, dadkii waa dulmisay, xaqoodii baad ka dulmisay. Marka waxa weeyaan walaa tabkhasuu ha ka nusqaaminina annaasa dadka ashyaahum waxooda ha ka nusqaaminino, wixii xaqu ay u lahaayeen si. Markaad beegaysid wixii beega siduu ahaa si, markaad wax miisaamayso miisaankii intuu ahaa si, oo qofku waxba ka khayaanin. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fil ardi dhulka ha fasahaadinina bacda islaaxihaa markii la hagaajiyey dhulka kadib oo Ilaahay ambiye iyo rusul uu soo diray oo dadkii la hagaajiyey, idinka wax fasahaadinina oo fasahaad hala imaanina. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fil ardi dhulka ha fasahaadinina bacda islaaxihaa dhulka markii la hagaajiyey kadib oo Ilaahay rusul uu usoo diray. Daalikum kiinaas aan idin amray oo ah beegga inaad dhammaystirtaan oo iyo miisaanka oo dhulka aadan fasahaadinin, kaa ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla iyo rasuulkiisa rumaynaya haddaad tihiin, taasaa idiin khayr badan, taasaa idiin wanaagsan. Walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraadin waddo kasta ha fariisanina, tuuciduuna idinkoo maxaa la yidhahdaa dadka cabsi gelinaya. Waa mooryaan bay ahaayeen oo waddada waxay dhigan jireen isbaaro iyagoo dadka cabsi gelinaya. Marka waddaday dadku u fariisan jireen, dadka ayay maxaa la yidhahdaa cabsi gelin jireen oo dadkay waxa weeyaan isbaaro waddada u dhigan jireen, dabeecadaasna way lahaayeen. Walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraadin waddo kasta ha fariisanina, tuuciduuna idinkoo dadka tukhawifuuna idinkoo dadka cabsi gelinaya. Marka waddooyinka magaalada laga soo galo ay degan maxaa meesha ay degan yihiin ayay fariisan jireen, ama waxaa la yidhahdaa waddooyinka loo soo maray dadkii raba Nabi Shuceyb inay soo aadaan oo nabiga xaggiisa ay soo aadaan, Nabi Shuceyb xaggiisa, dadkaasay waddada u fariisan jireen, way handadi jireen, way handadi jireen. Marka wacdiga wax waay tahdiid weeyaan, waa u goodinayan, waa u cagajugleynayaan qofkii, way cabsi gelinayaan, marka waa loo cagajugleynaya, waa la handadaya, tahdiidkaas weeyaan. Tuuciduuna idinkoo cabsi gelinaya dadkii oo handadaya, waddada ha u fariisanaya wixii Nabi Shuceyb soo aadaba idinkoo handadaya oo cabsi gelinaya. Tuuciduuna ay tukhawifuuna idinkoo cabsi gelinaya oo markaa handadaya ama u cagajugleynaya waxaad tidhaahdaba, oo watasuduuna ka jeedinaya dadkii can sabiilillahi waddada Ilaahayna ka jeedinaya man qofkii aamana rumeeya bihi alle. Dadkii waddada waxay leeyihiin waxa weeyaan ha u tegina, sida markaa Qurayshba ay samayn jireen oo nabiga markii dadka ay u imaanayeen ha u tegina, waa beenaale, waa saa sidii ay samayn jireen sidaa ayay kuwaana samaynayeen. Watasuduuna ka jeedinaya can sabiilillahi ilaahay waddadiisana man qof aamana rumeeye bihi alle oo raba inuu markaa soo rumeeyo. Wa tabquunaha idinkoo la dalbaya waddadaasi ciwajan qallooc, wa tabquunaha la dalbaya ama la doonaya macnaha waddadaasi alle ciwajan qallooc, Waddada Alle ee toosan idinkoo qallooc la doonaya inay qalloocsanto laga leexdo, taa ha samaynina. Wadkuruu, xusa, id waqtigii kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar oo fakaharakum Ilaahay uu idin badiyey. Bal xasuusta markaad ahaydeen dad yar oo laga xoog badan yahay oo laga tiro badan yahay aad ahaydeen, oo markaa Ilaahay uu idin badiyey oo dad xoog leh uu idinka dhigay, oo Ilaahay markaa dad badan uu idinka dhigay. Wadkuruu, xasuusta, id waqtigii kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar oo macnaa laga tiro badan yahay, oo fakaharakum Ilaahay uu idin badiyey, markaa dad badan idinka dhigay oo xoog leh. Qolaba qolada dadba dadka ay dowladba dowladda ay ka dad badan tahay oo ay ka xoog badan tahay waa laga baqayaa. Hadda Shiinaha iyo Hindiya iyo maxaa looga baqayaa? Dadkooda malaayiin bay kor u dhaafeen. Waxa weeyaan intaas waxaa laga yaabaaba inay kusii dhow yihiinba. Marka qolaba qolada ay ka dad badan tahay waxa weeyaan waa laga sii macnaa way ka awood badan tahay. Maxaa haddii dadkan dad yar ay yihiin, wax kastoo ay haystaan waxa weeye cagtaa la wada marinaya. Wanduruu, bal fiiriya, kayfa kaana sida uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasahaadiyey ee dhulka fasahaadiyey ciribtooda dambe si ay ahaatay bal fiiriya. Wanduruu, bal fiiriya, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasahaadiyey, ummadihii idinka horreeyey ee Thamuud iyo Caad iyo wixii la mida, bal fiiriya sida loo halaagay. Wa in kaana hadday ahaatay daa'ifatun koox oo minkum idinka idinka mid a aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu layla soo diray bihi kaasi. Wa in kaana hadday ahaatay daa'ifatun koox oo minkum idinka idinka mid a aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu layla soo diray bihi kaasi, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu aysan rumaynin ay beeniyeen, fasbiruu sabra marka xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahay ka xukminayo kala saarayo baynanaa dhexdeena. Haddii kooxna isoo raacday kooxna ay beenisay, bal Ilaahay aan sabarno, aan sugno inta Ilaahayna kala saarayo. Wain kaana hadday ahaatay daa'ifatun koox oo minkum idinka idinka mid a aamanuu kuwa rumeeyey, kooxdaasi ay rumaysay biladii kii ursiltu layla soo diray bihi kaasi oo xaqi ay raaceen, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu aysan rumaynin oy beeniyeen, fasbiruu sabra xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahay kala saarayo baynanaa dhexdeenna, ilaa Ilaahay dhexdeena kala saarayo. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, inta wax kala saarta ee wax macnaa kala xukmisa kan ugu khayr badan weeyaan. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, inta wax kala saarta ee wax kala xukmisa wax weeye kan ugu khayr badan weeyaan. Marka haddaad idinku i beeniseen oo qaarkood ay beeniyeen qaarkoodna ay isoo raaceen, bal suga inta Ilaahayna kala saarayo. Ilaahay inta wax kala saarta ee wax kala xukmisa kan ugu khayr badan weeyaan. Qaala almala-u, kuwii madaxda ahaa waxay yidhaahdeen ee duubweynta ahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweyneeyey oo min qowmihi min qowmi Shucayb ka mid a, waxay yidhaahdeen iyagoo la hadlaya Nabi Shucayb iyo intii raacday, iyagoo la hadlaya oo handadaya, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, waan ku cayrinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybo waan ku cayrinaynaa, oo waladiina kuwiina waan cayrinaynaa aamanuu rumeeye macaka macaga min qaryatinaa, magaaladeena waa idinka masaafurinaynaa, waa idinka cayrinaynaa. Qaala almala-u, kuwii madaxda ah waxay yidhaahdeen ee odayaasha ahaa ee magaalada markaa laga dambeeyey, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo xaqa iska weynaysiiyey oo min qowmihi min qowmi Shucayb, Nabi Shucayb qoladiisa ka mid a, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, waan ku cayrinaynaa, waanu ku masaafurinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina kuwiina waanu cayrinaynaa aamanuu rumeeye macaka macaga min qaryatinaa, magaaladeenna aan degannahay, magaalada ma wada joogayno, waa idin cayrinaynaa. Aw latacuudunna, ama waad ku soo laabanaysaan, fii millatinaa, diinteena. Labadaa kala doorta, inaan idin masaafurino oo waad magaalada idinka cayrino iyo inaad annagoo kala noqotaan oo soo gaalowdaan, labadaa kala doorta, labadaa wado mid doorta. Aw latacuudunna, ama waad ku soo noqonaysaan, fii millatinaa, diinteeni oo gaalnimadaa ayaad ku soo noqonaysaan. Marka mid kala doorta, inaad soo gaalowdaan oo sidan oo kale noqotaan iyo inaan idin masaafurino oo magaalada idinka cayrino, labadaa kala doorta. Markaa Nabi Shucayb asagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiin, Atujbiruunanaa, ma nagu qasbaysaan inaad waddanka ma naga ceyrinaysaan oo ma naga masaafurinaysaan? Walow kunnaa aanba ahaane kaarihiina, kuwii dhibsanaya oo diintiina aan rabin haddaan ahay hataa, oo diintiina aanan ogolayn oo gaalnimo aanan ogolayn hataa, mana cayri, mana qasbaysaan oo ma waxaad nagu qasbaysaan inaad magaalada naga saartaan? Awalow kunnaa kaarihiin. Atujbiruunanaa, ma nagu qasbaysaan bixitaanka inaan magaalada ka baxno, waddanka aan ka baxno, oon ka qaxno, ma nagu qasbaysaan? Ama diintiina inaan kusoo noqonno ma nagu qasbaysaan? Labada arrimood aad sheegteenba ma nagu qasbaysaan? Walow kunnaa aanba ahaane kaarihiina, kuwa nacaya oo arrintaa dhibsanaya. Inaan waddankeena ka tagno, nalaga masaafuriyo, nalaga ceyrina ma rabno. Inaan diinteena ka baxno, gaalownana ma rabno. Marka mana qasbaysaan idinka, managu sandulaynaysaan waxa aanan rabin? Qad iftaraynaa, waanu ku been waxaanu ku abuuranay, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaanu ku noqono, fii millatikum, diintiina. Haddaan soo gaalowno, kuwa Ilaahay ku been abuurtaan noqonayna. Qad iftaraynaa, kuwa ku abuurtay baan noqonaynaa, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been, kuwa Ilaahay ku been abuurtay baanu noqonaynaa. Waa goorma? In cudnaa, haddaanu ku noqono, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana Allahu, Ilaahay markuu naga badbaadiyey kadib, minhaa, diinta gaalnimada uu naga badbaadiyey. Haddaan gaalnimadii dib ugu noqono, haddii kuwa Ilaahay ku been abuurtay baan noqonaynaa. Bacda id najaana Allahu, Ilaahay markuu naga badbaadiyey kadib, minhaa, diintiina, diinta iyo gaalnimada aad haysataan markuu Ilaahay naga badbaadiyey, haddaanu diintiina kusoo noqono, kuwa Ilaahay ku been abuurtay baan noqonaynaa. Marka waa quusinaya, wuxuu leeyahay taa niyadiina ka saara. Wamaa yakuunu lanaa, nooma habboona. Wamaa yakuunu lanaa, nooma ahaanin ama nooma habboona annaga, an nacuuda, inaanu ku noqono, fiiha, diintiina inaanu ku noqono oo gaalowno, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooye, rabbunaa, rabbigeena ah. In Ilaahay doono mooye, anigu marnaba waxa weeyaan ha ku fikirina inaan diintiina kusoo noqono. Wamaa yakuunu lanaa, nooma habboona ama nooma cuntanto, an nacuuda, inaanu kusoo noqonno, fiiha, diintiina inaanu kusoo noqonno, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooye, oo rabbigeena inuu doono mooye. Wasica rabbunaa, rabbigeena kuwa uu macnaa uu u waasic noqday, kulla shayin, shay walba, cilman, ogaal. Macnaha wax walba Ilaahay waa ogyahay, wax Ilaahay ka qarsoon ma laha. Wasica, wuu waasic noqday, rabbunaa, rabbigeena, kulla shayin, shay walbaba, macnaa wuu koobay weeyaan. Saas oo kale cilman, ogaal buu ugu waasic noqday, ogaal buu ku koobay, cilmi buu ku koobay, wax walba Ilaahay wuu la socdaa. Cala Allaahi, Ilaahay dushiisaanu, tawakalnaa, tala saaranay. Cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayaanu, tawakalnaa, tala saaranay, isagaa nagu filan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, iftax, kala saar, baynanaa, dhexdeenna, iyo wa bayna qowminaa, qoladeena iyo tolkeenna dhexdeeda, bilxaqi, xaq ku kala saar. Ilaahu xaq nagu kala saar, Ilaahu annaga iyo qoladeena na kala saar, adaa wax kala saari kare. Rabbanaa, rabbigeenow, iftax, kala saar oo xukmi, baynanaa, dhexdeena, iyo wa bayna qowminaa, qoladeena dhexdeeda, qolada aan ka dhalanay. Ilaahuna kala saar oo na kala xukmi, bilxaqi, xaqna nagu kala saar. Wa anta, adigana, khayru lfaatixiina, inta wax kala saarta kan ugu khayr badan baa tahay. Inta wax kala xukmisa oo wax kala saarta kan ugu khayr badan ayaa tahay, oo xaggaaga dulmi iyo gaboodfal looga baqi maayo. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, almala-u, kuwii madaxda ahaa ee meesha ugu macnaa duubweynta ah, odayaasha ahaa, aladiina, kuwaasoo, kafaruu, kufriyey, oo min qowmihi, Nabi Shucayb qoladiisa ka mid a, waxay ku yidhahdeen iyagoo dadkii mu'miniinta handadaya, dadkii handadaya: la in ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan ood rumaysaan, inakum, idinka markaa, idan markaasi, la khaasiruuna, kuwa khasaaray baa tihiin. Dadkii bay handadayaan, waxay leeyihiin haddaad Shucayb raacdaan oo Nabi Shucayb ku daba fayshaan, waxa weeyaan waad khasaaraysaan. Maxaa yeelay waddankii waa laydinka masaafurinayaa, waa laydin cayrinayaa, waxa weeyaan khasaaro waa kaasaa, dhibaata idin soo gaaraysa. Diintii awowayaashiina iyo aabayaashiina waad ka tagteen. Lain ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban, Shucayb, Nabi Shucayb haddaad raacdaan, inakum, idinka, idan markaa haddaad raacdaan, la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaad noqonaysaan, kuwa khasaaray ayaad noqonaysaan.
Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii, gariir. Rajfada waa dhulgariirka, gariir baa qabtay, dhulkii baa lala gariiriyey, dhulgariir baa lagu salladay. Fa akhadathum, waxaa qabatay, waa qoladii Nabi Shucayb ee beenisay, waxaa qabtay oo ku dhacay macnaha alrajfatu, gilgilasho, macnaha dhulgariir baa ku dhacay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daartooda dhexdeeda, macnaha magaaladii ay deganaayeen ama meeshii ay deganaayeen dhexdooda waxay ku ahaadeen jaathimiina, kuwo markaa kadalooba oo dhulku dheg. Jathmiga waa qofka markuu kadaloobsado dhulka, markaa jilbihiisa dhulka ku dhego oo jilbihii iyo dhulkiibaa isku dhegay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, jaathimiina, kuwo kadalooba oo jilbaha ku fadhiya oo jilba jabsan. Aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, Shucayban, Shucayb, kaan lam yaqnow, waaba iyagoo aan ahaanin, fiiha, magaalada dhexdeeda. Waxaad moodaaba in magaaladiiba aysan ku nooleen, ilaa waa wada baaba'een, meeshaana dad ku noolaaba isma lihidba. Aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, Shucayban, Nabi Shucayb, kaan lam yaqnow, inaysanba ahaanin oysan jirin ayaad moodaa, fiiha, magaalada dhexdeeda aysanba ku nooleen oo magaaladanba aysan deganaynba. Kaan lam yaqnow, inaysan ahayn ama aysanba jirin ayaad moodaaba oo magaalada aysanba deganayn, fiiha, magaalada dhexdeeda, oo meesha wayba baaba'eenba, magaaladana dad ku noolaaba isma lihidba. Aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, Shucayban, Shucayb, kaanuu, waxay ahaadeen, hum iyaga, alkhaasiriina, kuwii khasaaray, iyagaa khasaaray. Aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, Shucayban, Shucayb, kaanuu, waxay ahaadeen, hum iyaga, alkhaasiriina, kuwii khasaaray. Fatawallaa, wuu ka jeestay, canhum, xaggooda, markay la halaagay oo la baabiyey wuu isaga jeestay. Fatawallaa, wuu ka jeestay, canhum, xaggooda. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu kasii tegayay: yaa qowmi, tolkaygiiyow, qoladaydiiyow, laqad ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalaadkiisa iyo dhambaaladiisa iyo farintiisa waa idin soo gaarsiiyey. Laqad ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, rabbigayga fariimihiisii ama dhambaaladiisii waa idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu, waana idin caqli celiyey, lakum, idinka waana idin caqli celiyey, si kasta kor iyo hoos wax waa idinku sheegay. Fa kayfa, sidee baan, aasaa, ugu murugoonayaa, calaa qowmin, qolo, kaafiriina, gaaloobay, qolo gaalowday seen ugu murugoonayaa? Marka idiin murugoon maayo wayaan. Fa kayfa, sidee baan, aasaa, ugu murugoonayaa, calaa qowmin, qolo dushooda, qoladaasoo kaafiriina, kufriyey, kuwaas sideen ugu murugoonayaa? Kuwa loo murugoodo ma aha, kuwo markaasi laga xumaado waxa ku dhacay ma aha. Meeshaana waxaa looga soo baxay Nabi Shucayb iyo dadkii markaa loo diray iyo qoladii loo diray iyo maxaa la yidhahdaa meeshii ay ku dambeeyeen iyo sidii loo halaagay. Marka intaan qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon aan la gaarin ama ayaa waxa weeyaan aayado kale waxaa soo dhex galay warbixino kale oo Ilaahay marka uu nooga sheekeynayo ummadihii hore iyo wixii markaasi sidii loo halaagay iyo ciqaabtii ay mutaysteen. Wamaa arsalnaa, uma aanan dirin, fii qaryatin, magaalo, min nabiyin, nabi, ilaa haddaanu u dirno, akhadnaa, waxaanu ku qabanaynay, ahlahaa, ehelkeeda magaaladaasi, bilba'saa'i, xaalad ba's leh oo dhib leh, iyo wadaraa'i, lacallahum yadaracuuna, inay Ilaahay isu dhiibaan oo Ilaahay usoo noqdaan darteeda. Marka wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, fii qaryatin, magaalo, min nabiyin, nabi. Marka meesha waxbaa hadalka waa lasoo koobay, ilaa akhadnaa iyo wamaa arsalnaa waxbaa udhexeeya, waxaa u dhexeeya magaalo nabi uma aanan dirin oo markaa nabigii ay beeniyaan baa meesha ku jirta, oo nabigii markaa loo diray ay beeniyaan, ay ku gacan sayraan, ay kasoo horjeestaan. Ilaa hadday sidaas sameeyaan akhadnaa, markaa saas weeyaan. Marka hadalka waxbaa waa lasoo koobay oo waxaa ka markaa macnuhu wuxuu ahaa magaalo nabi uma aanan dirin oo markaa nabigii ay beeniyaan oo rasuulkoodii ay beeniyaan, Ilaa haddii sidaa ay sameeyaan, akhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i, saas weeyaan. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, fii qaryatin, magaalo, min nabiyin, nabi uma aanan dirin, oo markaa nabigii ay beeniyaan oo nabigoodii ay diidaan oy beeniyaan oo ay ku kufriyaan, ilaa hadday sidaa yeelaan, akhadnaa, waxaanu ku qabanay, ahlahaa, magaalada dadkii ku noolaa ee deganaa, bilba'saa'i, xaalad faqri ah. Basiga, bu'siga waa faqriga iyo markaasi wax la-aantaa loola jeedaa, iyo wadaraa'i, xaalad dhib leh. Darigana waxaa loola jeedaa cudur, cudurro iyo faqri baan ku saladnay. Ilaa labada waxa weeye gaajo iyo cudur waxa weeyaan waa labada shay ugu daran. Marka xaalad bu'si ah oo faqri ah ayaanu ku salladnay oon ku qabanay, iyo wadaraa'i, xaalad markaa dhib dari leh oo markaa cudurro iyo markaa ayaan ku salladnay. Maxaanu sidaa u yeelnay oo markaasi sidaa macnaa loogu dhibaatadaa loogu qabtay? Lacallahum yadaracuuna, ay kay yatadaracuu, inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay usoo noqdaan darteeda. Inay Ilaahay usoo tadaruca waa qofka markuu Ilaahay isu bihin bihiyo oo Ilaahay isu dhiibo, Ilaahay isu dulleeyo. Lacallahum marka yatadaracuuna, ay kay yatadaracuu, inay Ilaahay usoo noqdaan oo Ilaahay isu dhiibaan oo Ilaahay u toobad keenaan darteeda ayaa sidaa loogu macnaa ciqaabtaa loogu qabtay. Huma intaa dabadeed bedelnaa, waxaanu ugu bedelnay, makaana sayi'ati, xumaantii booskeeda waxaanu ugu bedelnay, alxasanata, wanaag. Faqrigii iyo cudurkii waan ka qaadnayoo faqrigiina hodantinimaan ugu bedelnay, cuduradii iyo xanuunkiina caafimaad baan ugu bedelnay. Huma intaa dabadeed bedelnaa, waxaanu ugu bedelnay, makaana sayi'ati, xumaantii booskeeda waxaan ugu bedelnay oo booskii xumaanta aan ugu bedelnay alxasanata, wanaag. Macnaha faqrigii waxaan ugu bedelnay hodantinimo, cuduradii iyo wixii waxaan ugu bedelnay caafimaad. Xataa cafow, ilaa ay ka bataan. Cafwa waxa weeye badnaasho, ilaa ay ka bataan. Katharuu macnaha len mar barwaaqo iyo markii la helo caafimaad dadku waa tarmayaan. Xataa cafow, ilaa ay ka bataan oo dad badan ay ka noqdaan. Markii sidaa ay noqotay oo dadkii ay bateen oo markaa barwaaqo iyo dad badan ay noqdeen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, qad massa, waxaa taabtay oo soo gaaray, aabbaa'anaa, aabbayaasheen, addaraa'u, xaalad dhib leh oo markaasi cudurro iyo waxa, iyo wasaraa'i, xaalad farax leh oo markaa loola jeedo saraa waa barwaaqo iyo markaa wanaag lagu nool yahay, daraana waa markaa dhib markii lagu nool yahay, faqri iyo cudur iyo waxaas oo kale. Marka nicmadii ayaa ay ku kibreen, nicmadii loo galay ee xumaantii Ilaahay uu ka qaaday ayay ku kibreenoo markaas waxay yidhaahdeen tan waa iska waa dabeecaddaa keentayo. Dabeecadda waxa waye mar waa faqri, mar waa barwaaqo, mar waa cudur. Waxaan dabeecaddaa keentayo, waxaan aabbayaasheenba way soo mareen, awowayaasheen way soo mareen, xaalad oo dhibaato leh way soo mareen, xaalad markaasi wanaagsan oo barwaaqaha way soo mareen. Marka waa wax adduunka saas isku bedbedelayo. Marka diinteenaan haysana yidhahdeen, maxaa anaga aan ambiyada Ilaahay iyo waxa uu soo diray aan u raacina, sideenaan ahaanina? Waxaan waa wax soo dhici jirayo, dadkii naga horreeyay aabayaasheenba dhibaato way soo mareen, diintoodana wax kama aysan bixin. Marka ujeeddadu waa maxay? Ilaahay markii hore dhibaatuu ku imtixaanay, faqri iyo cudurro iyo si bal ay usoo noqdaan, tii maysan samaynin. Haddana waxaa lagu imtixaanay wanaag, si Ilaahay ay ugu shukriyaan oo Ilaahay markaasi ay nicmadiisa uga mahad celiyaan, tiina maysan samaynin. Marka maxaa usoo haray? Waxa haray marka in la cadaabo. Marka wax kaloo soo haray male. Haddii dhibaatadiina ay fahmi waayeen oo Ilaahay usoo noqon waayeen, wanaaggii loo sameeyeyna ay fahmi waayeen oo Ilaahay uga mahad celin waayeen, marka waxa albaabka soo haray oo furan waxa weeye marka in la halaago oo la baabi'iyo. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, qad masa, waxaa gaaray oo taabtay, aabbaa'anaa, aabbayaasheen iyo awowayaasheen waxaa hore usoo maray, addaraa'u, xaalad dhibaato leh, xaalad dhibaato leh ayay soo mareenoo waxa weeyaan dhib iyo faqri iyo cudurro way soo arkeen, iyo wasaraa, xaalad farxad leh oo nicmo iyo barwaaqo iyona way soo arkeen. Intaba way soo arkeen, haddana diintoodii ayay ku baaqi ahaadeen. Annagana sidoo oo kale weeyaan. Markay sidaa yidhaahdeen, Fa akhadnaahum, waanu qabanay, baktatan, si lama filaana ayaanu u qabanay. Bakta waa wixii si lama filaana kugu yimaada. Fa akhadnaahum, waanu qabanay, baktatan, oo cadaabkii baan ku qabanay, baktatan, si lama filaana, iyagoo aan iska jirayn oo aan filanayn ayaa cadaabka u yimid. Wahum, iyagoo, laa yashcuruuna, aan dareensanayn, maba dareeminba, iyagoo isku hururda ama saasoo kale ayaa cadaabkii u yimid si lama filaana oo aysan filanaynin. Wahum, iyagoo, laa yashcuruuna, aan dareensanayn ama aan garan ama ogeynba cadaabkii wixii, iyagoo aan dareensanayn oon ku xisaabtamaynin ayaa cadaabkii u yimidoo si kedis ah oo lama filaan ah ayaa Ilaahay markaa u halaagay oo cadaabkii markaa ugu dhacay. Walow anna ahlulquraa, walow anna ahlulquraa, dadka magaalada ku nool, hadday aamanuu, alla rumayn lahaayeen, oo wattaqow, alla ay ka cabsan lahaayeen. Walow anna ahla alquraa, dadka magaalooyinka degan ee la halaagay ama dadka magaalooyinka ku nool ee meel walada degan, aamanuu, hadday alla rumayn lahaayeen, oo wattaqow, alla ay ka baqi lahaayeen, oo Ilaahay rasuulkiisa rusushiisa ay rumayn lahaayeen, Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa, waxaanu ku furi lahayn, calayhim, dushooda, barakaatin, barakooyin ayaanu, min asamaa'i, samada xaggeeda uga furi lahayn, iyo wal ardi, dhulka, oo cirkana roob baa ka imaan lahaa, dhulkana beerihii iyo wixii baa bixi lahaa, oo dad barwaaqo ku nool bay noqon lahaayeen. Cirka iyo dhulkaba Ilaahay risqi waa u waasicin lahaa. Marka saas weeyaan. Walow annahum aqaamuu atawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim lafataxnaa calayhim barakaat, aayad kale Ilaahay ku yidhi. Marka waxa weeyaan, waxa barwaaqe iyo wanaag lagu helayo waa marka Ilaahay loo hoggaansan yahay. Haddii Ilaahay lagu caasiyo, haddii dhibaataa imaanaysa, dhibaataa imaanaysa. Waxaan daadadkan iyo duufaanadan iyo dhulgariiradan iyo waxaan imaanaya ma aha wax isdabeecadda iyo iska socda ma aha. Alam tara annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna, Ilahay yidhi. Waa imtixaan dadkii marka bal inay soo noqdaan. Uma laa yatuubuuna ilahi. Marka ma arrintii kuma tusaale qaadanayan, waxay leeyihin waxaan dabeecaddaa keentayo waa wax saas oo kale waxaa keenay. Walow ana ahla alquraa, dadka magaalooyinka ku nool, kuwa aan soo halaagnay baa ka mid a iyo wixii la mid ahba, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen Alle rasushiisa, oo wattaqow, Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa, waxaanu ku furi lahayn, calayhim, dushooda waxaanu u furi lahayn, barakaatin, barakooyin iyo khayr oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaada, oo roobkii wixii loola jeedo, iyo wal ardi, dhulka xaggiisa, oo beerihii baa u bixi lahaa, barwaaqay ku noolaan lahaayeen. Walaakin hase yeeshee kadabuu, way beeniyeen, xaqii way ka jeesteen. Walaakin hase yeeshee kadabuu, way beeniyeen oo xaqii way ka jeesteen. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabanay oon u qabanay oon ku halaagnay, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, kuwii kasbada. Markaasaa cadaabkii lagu soo dejiyey. Marka waa ummadda muslimiinta markii kitaabka lagu dhaqmayey awood meel walba waa laga baqayay, awood bay lahaayeen. Markii kitaabkii la tuurayna hadda waa ka adduunka kuwa ugu liita weeyaan, dhinac walba, dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, aqoon ha noqoto, dhinac walba caalamka waxaa dunida saddexaad baaba lagu tilmaamaaba, ama dunida soo koraysa, dunida caalamka, macnaa dunida soo koraysa ama dunida saddexaad adduunka yaa lagu waa caalamul islaam ay u badanba. Dadka laleeyahay wadamada soo koraya weeyaan iyo wadamada saddexaad waay leeyahay, kulli waxa waye caalamul islaam baa u badan. Maxaa la kitaabkoodii markay tuureen oo kitaabkooda ay ka tageen, waxay noqdeen dadka kuwa ugu liita. Walaakin hase yeeshee kadabuu, way beeniyeen. Fa akhadnaahum, waanu qabanay, bimaa kii sababtiisa ayaanu ku qabanay, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, kuwii kasbada oo dembiga ah. Afa amina, ma waxay ka nabadgaleen ahlulquraa, magaalooyinka dadka ku nool, ma waxay ka nabadgaleen oy ka macnaa ka aamin noqdeen an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeena, bayaatan, habeen, wahum, iyagoo, naa'imuuna, hurdaya? Bal ma waxay iyagoo maxaa la hurdaya oo iska jiifo, guryahooda jiifa, in cadaabka u yimaado, taa miyay ka nabadgaleen oo isku hadlayn may haystaan? Afa amina, ma waxay ka aamin ahaadeen oy ka nabadgaleen ahlulquraa, magaalooyinka dadka ku nool, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeena, bayaatan, habeen, wahum, iyagoo, naa'imuuna, hurdaya, iyagoo iska hurdaya, waxba aan ogeyn in cadaab u yimaado, duufaano iyo daadad iyo dhulgariir iyo wax lagu sallado, taa miyay ka nabad ahaadeen oo ka badbaadeen oy ka nabadgelayaan? Aw amina, ama ma waxay ka amin ahaadeen ahlulquraa, magaalooyinka dadka ku nool, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeena, duxan, waqti barqa ah oo maalin ah, wahum, iyagoo, yalcabuuna, iska cayaaraya oo warmooga?
Marka adduunka waa labadaas un. Hadda caalamka markaad fiiriso, hadda waqtigan habeenkaa dad bay maalin u tahay oo barqa ay u tahay oo qoraxda ay usoo jeedaa, dadna habeen bay u tahay. Marka kuwii dhinacii habeenka ahaana waxaa leeyahay bayaatan wahum naa'imuun, dhinacii maalinta ahay oo markaa qoraxda ay usoo jeedayna duxan wahum yalcabuun. Adduunka labadaas qayb un weeyaan, qaybna waa maalin bay ku jirtaa, qaybna habeen bay ku jirtaa. Marka waxaa la leeyahay bini aadamka caalamka labadaas qaybood kama baxsana. Qolo hurhurdayso habeen ku jirta oo habeen uu yahay, iyo qolo soo jeedo maalin ay u tahay qoraxdii usoo jeedo. Marka labada gooraba Ilaahay inuu cadaabkii keeno mayay ka nabadgaleen? Aw amin ama waxay ka aamin ahaadeen ahlulquraa, qurooyin, magaalooyinka. Qura magaalada weyn baa lagu magaca, magaalooyinka wadan baa hadda meesha wadamada kale magaalooyinka dadka ku nool unbaa loola jeedaa. An yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkeena duxan waqti barqa ah oo maalin ah, wahum iyagoo yalcabuuna iska cayaaraya oo shaqadooda iyo howlahooda ku mashquulsan. Afa aaminuu ma waxay ka aamin ahaadeen makra Allaahi Ilaahay makrigiisa? Macnaa makriga Ilaahay wax makri iyo khiyaano ma sameeyo, waxa weeye istidraaj, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna Ilahay uu yiri. Marka waxa weeyaan nicmada Ilaahay uu ku siinayo iyo caafimaadka iyo barwaaqada waa istidraaj. Bal waxaa la fiirinaya inaad ka mahad celisay in maxaa la waxaa arkaysaa dad Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay ku caasiyey oo haddana adduunka loo furay, wax walba haysta, horumar gaaray, wax walba haysta. Marka istidraaj baa le, kaasaa waxaa laga cabirayaa makri oo kale. Afa aaminuu ma waxay ka aamin ahaadeen dadkii makra Allahi Ilaahay makrigiisa? Falaa ya'manu makra Allahi Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo ila alqowmu alkhaasiruun, qolada khasaartay mooye. Qolo khasaartay unbaa markaasi isku halayn iyo markaas samayso oo tirahda annaga wax nagu dhacaya ma laha, annaga waxna gaaraya ma laha. Waxa weeyaan waxooda marka waa isku halayn sida xoolaha oo kale. Xoolaha hadda wax ay dareemayaan ma laha. Marka qofka mu'minka ciqaabka Ilaahay iyo makriga Ilaahay marna kama aamin aho. Wuxuu sameeyaa mar walba Ilaahay inuu adeeco, Ilaahay u dhowaado, Ilaahay uu ka boqo. Laakiin qofka faajirka ee caasiga waa isdhiganaya, kalama jecla, kalama jecla wax uu kala jecel yahay, wax markaasi sida xoolahoo kale weyaan, wax uu ku xisaabtamaya ma laha. Walaa ya'manu kama aamin noqdo makra Allahi Ilaahay makrigiisa ila alqowmu alkhaasiruun, qolada khasaartay mooye. Kuwaasaa isdhigta oo isu arka inaysan dhibaato iyo cadaab uusan u imaanaynin. Awalam yahdiso uma caddaanin liladiina kuwii yarithuuna dhaxlaya al arda dhulka min bacdi ahlihaa ehelkeeda kadib, kuwa dhulka dhaxlaya markii dadkii ku noolaa la halaagay kadib, kuwa dhulka kusoo haraya ee dhaxlaya soo uma caddaanin. Awalam yahdiso uma caddaanin liladiina kuwa yarithuuna dhaxlaya al arda dhulka min bacdi ahlihaa, ay min bacdi halaaki ahlihaa, ehelkeeda markii la halaagay kadib, waa dadkii markaa ku noolaa la halaagay, kuwa soo haray ee dhulka kusoo haray ee dhexlaya soo uma caddaanin oo soo uma ogaanin. Hadda waxaa loola jeedaa reer Maka, ilaa iyagaa hadda waagaas nool oo jooga, oo markaasi dadkii hore la halaagay iyaga ka dambeeya oo meeshii la wareegay, kuwaas baa loola jeedaa. Marka waa caam, qoladii la halaagay qolada kasoo harta soo uma caddaanin an low nashaau haddaanu doonno asabnaahum inaanu ku qabanayno ku asiibayno bidunuubihim bisababi dunuubihim, haddaan doonno inaan iyagana halaagi karno sidii kuwa hore loo halaagay iyagana in loo halaagi karo, taasoo uma caddaanin. An low nashaau haddaan doonno asabnaahum inaanu ku asiibayno halaagayno bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtooda dartooda. Wanatbacu oo wanatbacu aanu daboolayno calaa quluubihim, wanatbacu waanu daboolaynaa calaa quluubihim quluubtooda waan daboolaynaa, dabool baan saaraynaa, oo fahum iyaga laa yasmacuuna waxba maqli maayaan oo wax ma qalbigooda galay maa. Qadmiga waa macnaa khitaamu miskun Ilaahay uu yiri. Marka daboolka weyaan dhalada marka shayga afka laga xiro, warqadda markii la xiro oo la dhameeyo waa la tiimbaraya. Qadmigaas wuxuu tilmaamayaa warqadan khalaas wax kale inaan lagu dari karin oo la xiray, wixii qoraalkii meesha ku qornaa inuu xiran yahay khalaas. Marka wanatbacu waan daboolaynaa waana xiraynaa calaa quluubihim oo fahum iyaga laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Tilka taas alqura ee magaalooyinka ah naqusu waan uga sheekaynaynaa calayka dushaada min ambaa'ihaa wararkooda. Tilka taas alqura weeyaan magaalooyinkii weeyaan aan soo tilmaamay, waa ummadihii laga soo bilaabo Nabi Nuux ilaa markaa lasoo gaarayo Nabi Shucayb, taa aan soo sheegnay. Naqusu waan uga qisoonaynaa Calayka dushaada, min ambaa'ihaa wararkoodii baanu uga qisoonaynaa wixii ku dhacay. Qaar dhulkaa lala gooyey, qaar dhul gariir baa ku dhacay, qaar dhagaxaan baa lagu dilay, qoloba waxbaa lagu halaagay. Marka waan kaaga sheekaynaynaa bal si dadkii ay ugu tusaale qaataan, ay ugu cibro qaataan. Walaqad jaa-athum waxaa u timid magaalooyinkaasi dadkii ku noolaa rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Walaqad jaa-athum waxay ula timid rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu ma ahaanin liyu'minuu kuwii rumeeya bimaa shaygii kadabuu ay beeniyeen min qablu horay, wixii hore ay u beeniyeen oo waxa weeyaan hore ay u arkeen kuwa rumaynaya ma aha, oo way maxaa la yidhahdaa oo rusushii Ilaahay raacaya. Marka maxaa loola jeedaa horey? Markii hore rususha waxbay u sheegeen, xaqi bay u sheegeen, way beeniyeen, mucjizay weydiisteen, mucjizadii baa la ambiyadii mucjizadii baa la tusay. Mucjizadii markii la tusay maxaa la rabay? Inay rumeeyaan. Marka waxaa la sidii hore qabla almucjiza sidii ay wax u beeniyeen ayay haddana u beeniyeen, meeshoodii unbay taagan yihiin. Haddii mucjizo la tusay haddii kaleba waa isku mid. Famaa kaanuu ma ahaanin liyu'minuu kuwii rumeeya bimaa kadabuu wixii ay beeniyeen min qabli, ay min qabli almucjiza, mucjizada intaysan u imaanin ka hor oo mucjizo aan la tusin ka hor wixii ay beeniyeen kuwa rumeeya ma ahaanin. Oo haddii mucjizada ay u timid iyo haddii aysan u imaaninba beentooda ayay ku taagnaayeen oo waxba iskama aysan bedelin. Kadaalika sidaa oo kale ayuu yadbacu Allahu Ilaahay u daboolayaa calaa quluubi alkaafiriina kuwa gaalada quluubtooda. Sida kuwan qalbigooda loo daboolay ayaa Ilaahayna u daboolayaa kuwa gaalada ah quluubtooda. Wamaa wajadnaa ma aanan helin liaktharihim badankooda min cahdin ballanqaad kama aanan helin. Markii ballan ay qaadaanba way ka baxaan. Wamaa wajadnaa ma aanan helin liaktharihim badankooda min cahdin ballanqaad, ballanqaad kama helin oo ballankii ay qaadeen kama aysan soo bixin. Ballanku waa maxay? Alastu birabbikum qaaluu balaa, oo markii Nabi Aadam dhabarkiisa laga soo saaray la yiri caruurtiisii, Alle uu yidhi rabbigiina soo ma ihi, oo iyagana ay yidhaahdeen haa, ballanqaadkaasi ma aysan oofinin oo way ka soo way ku ballanqaadkii way jebiyeen oo ballankii kama aysan soo bixin. Wamaa wajadnaa kama aanan helin liaktharihim badankooda dadkaasi aan halaagnay badankooda min cahdin wax ballanqaada oo ay oofiyeen. Wa in wajadnaa waanu helnay aktharahum badankooda la faasiqiina kuwa faasiqiina inay yihiin, badankooda kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo ballankii oofin waayey inay yihiin ayaanu helnay. Wa in wajadnaa waanu helnay aktharahum badankooda la faasiqiina kuwa faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay inay yihiin. Marka ballanka waa ballankii Ilaahay uu ka qaaday oo Ilaahay uu yidhi alastum birabbikum, markii Nebi Aadam la abuuray dhabarkiisa waxaa laga soo saaray caruurtiisa oo dhan ilaa qiyaamu saaca waxay dhalanaya. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa, waxay yidhahdeen haa Ilaahay rabbigeeni baa tahay. Ballanka la sheegayo ay kasoo bixi waayeen kaas weeyaan. Marka daacadii Ilaahay way ka baxeen badankooda, waxaan helnay inay daacadii Ilaahay ka baxeen oo maxaa la ilaa rusushiisi ay beeniyeen. Thumma bacathnaa min bacdihi Muusa. Meeshaan markaa waxaa ka bilaabanaya Nabi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon wixii dhex maray ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaarayo. Qisada Nabi Muuse ayaa aada loogu dheeraanayaa. Marka darsigeena meeshaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.